Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwada ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey laba hindisa sharciyadeed, iyadoo sidoo kalena golaha wasiirada ay magacaabeen guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay kasoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey laba hindisa sharciyadeed, iyadoona sidoo kale lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada Soomaaliya oo uu maanta shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulanka maanta waxaa la horkeenay dhowr ajando oo kala duwan. Ansixin ayay sameeyeen golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa laga dooday qaraar la horgeeyey golaha wasiirada, kaasoo ku saabsan deegaanada gacantooda laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale fadhigii khamiislaha maanta ee golaha wasiirada waxaa lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Kulankan ayaa golaha wasiirada waxay ansixiyeen qaraar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee laga saarayo gacanta Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jira amniga, xasiloonida, amarka iyo kala dambeynta iyo isu socodka, xakameynta xadgudubyada ciidamada. Dhinacyadaasi ama qaraarkaasi maanta ay ka doodeen golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada waxay meel mariyeen soo jeedin wasaaradda maaliyadda ee la xiriirta gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe oo loo magacaabay Dr Yaasiin Sheekh Cali, oo ah aqoon-yahan arrimahaasi ku xeldheer. Sidoo kale waxay goluhu ansixiyeen dhisidda iyo tayeenta aqoonta tiknolojiyadda solarka iyo dib eegista sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Wax kabedel lagu sameeyey kadibna goluhu ay ansixiyeen. Fadhigii maanta golaha wasiirada ajandayaashaas kala duwan ayaana kasoo baxay. Ra-iisul wasaaraha shir gudoominayn waxa uu sheegay in xukuumaddu ay sii dhaqaajinayso kulamada kale ee hortebinta u leh. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday eedeysane la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf ayaa loo soo xiray inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka, waxaana soo qabtay ciidanka xoogga dalka 16-kii bishii Agoosto ee sanadkan. Ciidanka amniga ayaa ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxayna isla xilligaasi garsoorka ciidamadu ay ogolaadeen in xabsiga dhexe loo gudbiyey garsuug ahaan 8-dii Sebtembar ee sanadkan. Xuseen ayaa Al-Shabaab ku biiray bishii Maarso ee sanadkan, wuxuuna kaga biiray gobolka Shabeellaha Hoose deegaanka Faarax Wacays, waxaana ku tashkiiliyey horjoogihiisa oo isna u qaabilsanaa maleeshiyada kala gudbinta hubka. Tiro saddex jeer ah ayuu rasaas ka soo qaaday beerta Ilka Bariis oo ku taalla degmada Awdheegle, wuxuuna u geeyey horjoogihiisii. Baaris dheer kadib, 7-dii bishan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday dacwad qaadista kiiska Xuseen, ayaana loo ogolaaday 16-kii bishan oo aan ku jirno, waxayna maxkamaddu la wadaageen caddeynta miinada lagu soo qabtay eedeysanaha iyo qoraalkiisa. Qareennada u doodaya eedeysana Xuseen Cabdiraxmaan ayaa u sheegay garsoorka inuu ku cusbaa ka mid ahaanshaha maleeshiyada, kana codsaday in xukunka loo khafiifiyo. Kadib maxkamadda oo waqti ku filan siisay dhinacyada ayaa 21-kii bishan ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, sida uu dhinacyada dacwada u sheegay garsoore Axmed Cali Axmed oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanahan ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan inta sharciga laga ogol yahay. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay howlgallo laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen deegaanka Sabiid oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay inay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab Oo isku aruursanaya duleedka deegaankaasi, isla markaana looga dilay 20 ka tirsan dagaalamayaashooda. Gudoomiyaha deegaanka Sabiida ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Abuukar Axmed, ayaa sheegay in xubnaha la dilay ay ahaayeen kuwo si dhuumaaleysi ah ku yimid duleedka deegaankaasi, isla markaana howlgalka u dhacay sidii loo qorsheeyay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan falalka liddiga ku ah amniga deegaanada ay ku sugan yihiin. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli shalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeyn iyo howlgal wada socdo oo ay deegaanka Buulo Madiine ka fuliyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka, kuwa xoogga iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay 49 dagaalamo oo Al-Shabaab ah. Dhinaca kale, ciidanka kumaandooska xoogga ee Danab iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyay deegaanka Yaaq Bishaaro oo qiyaastii 45 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalkan ku dilay saddex dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, halka toddoba kalena ay ku dhaawaceen, waxaana laga furtay hub kala duwan, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen galbeedka magaalada Beledweyne ee ay kusoo qabteen, sida uu sheegay, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo maalmahan ay ka wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaano iyo degmooyin ka tirsan galbeedka Beledweyne. Gudoomiye Cismaan Dhicisow ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ka socday galbeedka ay inta badnaa kusoo dhammaadeen guul, isagoona sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qabqabteen howlgalkaasi. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow oo arrimaha howlgalkaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Niman shayaadiin ah oo maxaa ahayd gabanayo ayaan maandhow Ilaahay naga guul siiyey. Waxaan malaynaa saddex ninne aan ka qabannay. Adig dagaalkii waa ugu guulaysanay, Ilaaha naga guul siiyey. Saddex nimaa way iska carareen. Ciidamo marka dhabarjibin ah oo aan meel kale u dhignay oo haddii ma aragti muxuu ahaa ii sheeg ay iswaalaan dhabarjibin inay ugu yimaadaan ugu talagalnay, iyagoo markay carareen ay jabeen ayaan dhexda ugu dhacnay. Kuwii marka insha Allah saddex wiil oo yar yaray ahaayeen oo kuwii ilmihii hadda ka soo qalajibiyey maxadadii ay beenta ugu sheegeen oo dadka ay ugu faramaroogsanayeen ilmaha oo haddadan tan ay wadaan oo ay leeyihiin jihaad fii sabiilillahi aan rabnaa, qoryaan bixinaynaa, wiilasha noola soo aruur ay leeyihiin, oo qabiilada hadda ay dhex socdaan ay leeyihiin qabiil habelow intaasaan kaa rabnaa ay leeyihiin. Ilmihii ay ka mid ahaayeen oo maxadada yar yar oo ilmaha hadda 17 iyo 18 jira, kuwii waa la soo qabtay, alxamdulilah. Aniga hadda ma ina la dila ma rabin, laakiin ina muxuu ahaa ii sheeg ina waxaan rabnay oo dowladda aan u soo gudbino oo dhaqan celi la geeyo, maadaama cunug 17 iyo 18 jir waa lagu fududaa, ilmihii waa la dilay. Kolba baraha bulshadana waa soo dhignay meydkooda insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka waana sii wadi doonaa insha Allah haddii Ilaah ma istaagi doono isbuucaan soo socdana insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa qeybaha hadda ugu dambeeyo oo ay u badan tahay muxuu ahaa qeybta qoraxsinka bari waaba maaragtay waa insha Allah inay soo dhadhowdo ay soo gabagabowdaan insha Allah aan rajaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Ta kalena isbuucaana insha Allah qeybta qoraxsinka la geli doonaa. Isbuucyahan ugu soo xigana insha Allah ilaa laamigo walla weyn insha Allah inay la tegi doonaan ku rajo weyna insha Allah, oona isbuucahan ay soo gabagabow doonaan dhagar qabayaasha insha Allah.
Hadalka gudoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ay soo bandhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ah oo ay ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen galbeedka magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.